War aad baan idiin salaamay meel kastoo joogtaan. Dad badan baa waxay soo weydiinayaan tirintii codadku ma socotaa? Walaalayaal, waxaan idiin sheegaya wax tirin la yidhahdaa ma socoto. Waxa socota waxa la yidhahdaa report check. Warqadda saxaaradda lagu soo duldhejiyey ee aynu ka shakisnayn inuu musuq maasuq badani ka dhacay oo muraaqibiin badan la laayahay oo cid kalsooni ku qabta ayna jirin oo uu ka shaqaystay ururka Wadani, siday u badan tahay xogta ummaddu hayaan. Sababta taa loo aaminsanyana ay tahay xogta suuqa wareegaysa ururka Wadani baa baahinaya, dadkiina kalsooni lama siinayo. Sanduuq inta la furay la tiriye ma jirto. Reportkun baa la eegayaa un. Report maxaa ka qoran kaa 7 8, kana maxaa qoran kan? Inay musuq maasuq ku jirana waxaa kuu cadaynaysa ururka kaa sanduuq walba reportka waxaa ugu dul qoran 30. Waay ay u noqon weyda 41, 20, 30? Waay tiradu isku bedbedeli weyda sida ururada kale isku bedbedelaysaba? Xalay toole waa la dhameeyey baa la yidhi, haddana dib baa haddana sanaaduuq kale loo helay. Guddida doorashooyinka aad baa loogu hanweynaa, laakiin shaki fara badan, fara badan, fara badan ayaa soo galay. Wixii halkaa ka dhaca waa waxaan kalsooni lahayn, waxay ku dhawaaqaana waa waxaan kalsooni lahayn, because riboodadu baa la sheegay. Riboodaduna waa riboodadu ururka Wadani oo reydi suuqa ku baahiyey ama salaadiintii kasoo hadlaysa Ceel Afweyn. Tiradii ay sheegeen baa saxa, dadkii ay sheegeen baa saxa, dadkii yidhahdeen baa soo baxay baa saxa unbay noqonaysaa un, because sanduuq la furay ma jirto, cod la tiriyey ma jirto. Anigu waan codeeyey, Wadani umaan codayn. Codkayga in Wadani loo tiriyey baan aaminsanahay. Dadka sidaa aaminsan maxaa lagu qancinayaa mar haddaan sanaaduuqdii la furayn oo reportkun la jeegaraynayo? Reportka musuqmaasuq badan baa ka dhacay, muraaqibiintii lama hayo, xogta waa la kala gudbistay, waa laga shaqaystay, waa la kala gudbiyey.